Wuxuu uhi Ibraahim ibnu Yaziid alcabdiyu raximah llah, waxay ii yimi Riyaax Alqaysi, qaala: ya Abaa Isxaaq, intaliq bina ila ahli alaakhira nuxdith biqurbihim cahdaa. Wuxuu igu uhi: inamari Abu Isxaaqow, ahlulaakhira inoogee, waa dadka xabaalaha ku jira, bal aynu boodhka iska jafno, iimaankeenna aynu jadiidinno, nafteennana waana aynu uga dhigno dadka xabaalaha ku jira xaalkooda. Waan raacay buu yidhi, xabaalihii baanu dul fadhiisannay. Faqaala: yaa Abaa Isxaaq, maa taraa hada mutamaniyan low munna? Maxaad u malaynaysaa qofka xabaashaa ku jira inuu qabsan lahaa haddii lagu odhan lahaa wax qabso oo wax sheego, waa lagu siinayaa? Qaala: qultu an yuradda wallahi ila addunya fayastamtica min taacati illaah wa yuslix. Waxau yidhi buuri, wuxuu jeclaan lahaa, Ilaahay baan ku dhaartee, in adduunyadii dib loogu celiyo oo Ilaahay taacadiisa uu soo badsado oo wixii uu kharibayna uu hagaajiyo, Ilaahay uu toobad keeno. Faqaala: haa naxnu fi dunya falnutic illaaha walnuslix. Haddaba inagu labadeennu iyo kuwaynala midka ahi maanta waynagan adduunyadii joogna. Kuwaasi sooma jecla in dib loogu soo celiyo? Innagu maanta waynagan adduunyadii joogna. Waxay iyagu tamaniyayaanay jecel yihiin laakiin aanu suurtagal ahayn, ee innaga maanta inoo suurtagalka aynu samayno, Ilaahay aynu addeecno, waxaynu xumaynayna aynu wanaajinno. Uma nahada wajtahad falam yalbath ilaa yasiira. Wuu kacay buuha, wuxuu bilaabay dadaal uu ku dadaalayo maa yakunu lahu zaadan fi alaakhira wamaa yakunu mufrixan lahu ida uqiima bayna yaday illahi tabaaraka wa tacaala. Aad buu u dadaalay. In yar kadib Ilaahay baa subxaana wa tacaala oofsaday oo addoon Ilaahay uu waafajiyey inuu ku cibro qaato maa yatamanaahu ahlu lqubuur walamwaat. Ibraahimu Taymi wuxuu uhi raximah llah: mahaltu nafsii fi nnaar, naftayda waxaan u sawiray sidii oo ay naartii ku jirto. Sawir linafsika ya Cabdallah kaannaha fi nnaar. Naftaada waxaad tidhaahdaa, ka soo qaad nafey naartii inaad ku jirta maanta oo aad dhex joogto. Waxaa naftayda u sawiraanoo naartii dhex jooga oo zaquumkii cunaaya, geedkii xumaa, oo dheecaankii ahlu naarka cabbaaya, oo silsiladaha iyo gararka ahlu naarka lagu xidhxidhaa ay igu xidhxidhan yihiin oo aan nuuxsan kari laayahay. Faqultu linafsii: ayu shayin turiidiin? Naftaydii waxaan ku idhi, nafay, maxaad doonaysaa halkaa naarta markaad sidaa ugu jirto? Maxaad jeceshahay? Qaalat: uriidu an uradda ila addunya fa acmala saalixa. Waxay tidhi, waxaan doonayaa adduunyadii laygu celiyo oo aan sameeyo camal saalixa. Qaala: qultu anti fi lumniya facmalii. Haddaba ka soo bax naartii, dhab ahaan maad gelin ee waan kuu sawiray. Waxaad jeclaan lahayd markaad qabriga gasho, waxaad jeclaan lahayd markaad naarta gasho, oo ah in lagu nooleeyo, adduunyadii dib lagugu celiyo. Maanta waad haysataa, adduunyadii baad joogtaa ee maanta shaqee. Abu Nucaym baa ku wariyey fi lxilya. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, maanta waxaynu joognaa daartii camalka iyo sahay qaadashada. Aakhira inaga horaysa waa daaru ljazaa, waa daartii abaalmarinta. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qofka halkan inta uu joogay ee uu nool yahay, naftu ay ku jirto, aan sahay qaadana, aan shaqayn, halkaa markuu tago wuu murugoon doonaa. Wa kullu yowmin taciishuhu yaa Cabdallaahi haniima. Waxaad ogaataa, addoonka Ilaahay, maalin kastoo adduunyada dusheeda aad ku nooshahay waa khaniimo, sida ay tahay haddaad uga faa'iidaysato.